Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay safar salaama asxaabteyda. Insha Allahu tacaala live-kan live-ka ku xiga waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inaan mataqaanaa meesha la yidhaahdo Caabud Waaq aan ka soo geli doono, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan idin leeyahay safar salaama. Taas waa taas. Waxaan rabay inaan wax yar aan ka hadlo arrin aan diiddanahay oo aan arkayo beryahan ka cagad inaan ka hadlo aan diiddanaa, laakiin dhabta hadday noqotona Soomaalidu runta waa dhibtaa. Laakiin hadda sida ay runta ay tahaan u sheegaynaa, sida ay runta ay tahay ayaan u sheegaynaa, waa sida ay xaqiiqda tahaan uga hadlaynaa. Kii xanaaqi lahaa, kii si kale u fasiro lahaa, kii aniga kolleyba mataqaanaa meelahaas muxuu ahay iga xamalahaayo berri wax sheeg sheegi lahaaba, waxaan leeyahay saa rabtiin u qaata, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaan rabaa inaan ka hadlo caawo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmaha la sheegaayo oo ee ku xidhan Puntland ku xidhan. Dhowr jeera waxaa la yidhi maad ka hadashid, maad ka hadashid, maad ka hadashid, maad ka hadashid, maad ka hadashid. Hebelaa ka hadlay, hebelaa ka hadlay, hebelaa ka hadlay, maad ka hadashid, maad codkaada ku biirisid, maad ka dhacdid, maad ka dhacdid. Aniga ilmahaas Puntland ku xidhan hadalkooda waa leega leeyahay. Aniga hadalkooda waa leega leeyahay. Bini aadamkuna sibay isu xigaan. Ilmahaas Puntland ku xidhan warkooda waxaa iga leh Siciidani, kuwii ay shalay iswateen oo mucaaradka isla ahaayeen oo iska daba shubac shubaclayhaayeen oo meelaha isla fafariisanayeen, Siciidaniya iyo Siciidani, Siciidaniya yidhi hu ay meelaha la boodboodayeen, aniga igale warkooda. Anigu Siciidani shal ma taageersaneen, shaqana ku melihi. Aniga nabad iyo nololaan ahay, nin nabad iyo nololah ayaan ahay. Siciidani shalna isma jeclayn oo isku xisbi ahayn, maantana isma jeclin. Waxaa iga xiga marka oo inay ka hadlaan la rabaa Maxamed Xasan Xaad, asaa shalay ka daba socday Siciidani. Xasan Cali Khayre asaa Siciidani ka daba socday. Siciidani nimanka asay u xiran yihiine ayagaana mucaaradka ahay oo Ilaahay kuuma sima diidee 4 iyo 5, 13-kii senatar oo Xamar ha la siiye la yidhi, yidhaahdeen walaalkeen Siciidani wuxuusan raalli ka ahayn annagu yeeli mayno, walaalkeen Siciidani wuxuu raalli ka ahayn yeeli mayno, 13-kana Siciidani ku nici mayno, Siciidani dartiisa u dhaafayna. Nimanka dhahaya aa laga rabaa ilmaha Siciidani u xiran yihiine ayagu ha aadaan, iyagu ha aadaan. Faaduma Faarax waa la kala xigaa beesha. Anaa runta kuu sheegaaye, aniga xase weli ma ahay. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol cidda ay xidhato, inta nabad iyo nolol xidhato, Dhulbahanta wuxuu xirto, Warsangeli wuxuu xirto, Mariixaan wuxuu xirto, in allaale intii nabad iyo nolol ah nimanka leeyahay Koonfur Galbeed waxay xirtaan, aniga ha lay diro. Anaa aadaaya, daqiiqad ugu qaadan mayso inaan ka soo daayo. Anaa u tagaaya, intaan u tago anoo odayaal kaxaysanaan u tagaa, meeshaas u tagaa, wixii xiran aan ka soo furdaamiha. Laakiin anigu Siciidani heshiis lama ihi, mana la ihi, waxaa wadana raalli kama ihi, waana ka soo hor jeedaa. Kuwii shalay isxigeen Siciidani ha aadaan. Marka anigu warkaygu waa intaas, intaas ku soo kooba. Waxaan leeyahay fadlan ha la share gareeyo. Mowqifkeen anagu waa cad yahay. Baasha sida laysu kala xigo ayaa la rabaa in laysu kala furdaamiyo. Siciidani, Maxamed Xasan Xaad iyo Xasan Cali Khayre iyo qurinkii meelahan joogay ayaa laga rabaa inay mataqaanaa telefoonku hadla waay dhaf.
Waxaa laga rabaa inay aadaan oo ayagu ay aadaan oo arrintaas ayagu u tagaan, ay kala xaajoodaan. Ayagaa shalay iswatay, ayagaa shalay iska daba dhubo, ayagaa u heshiiyey xumaantanada u heshiiyey, ayagaa u heshiiyey dowladnimada inay dushaan, ayagaa u heshiiyey inay fidnada. Annaga waxaan qabnaa oo kale idiin sheegaynaa, midda aan qabnaa idiin sheegaynaa, midda annaga aan qabno oo xaqiiqda dhabtaa idiin sheegaa. Soomaaliya waxba anigu ma qaqasho, waa sax shaqli oo say u kala sida loo kala qaadaa. Waxaa waaye mucaaradka iyagaa iswateen. Murusada mucaaradaa jira, Xasan Cali Kheyraa jooga, Maxamed Xasan Xaadaa jooga. Annaga baasha iyaysan nagu soo galgalanin, ha aadaan ayaga ha ka doonaan. Laakiin aniga ummadda kale oo nabad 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 iyo nolol ila ah ha lay diro. Wixii markaas dana oo beesha ka gashana anaa diyaar u inaan ka soo qaado, anaa diyaar u ah. Intaas aan idiin sheegay, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay qabaan anaa ka doonaya, cid kale loo aadi maayo. Sababta tee kalsooniga ku qabaan. Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle waxay qabaanna anaa la idirahoo keligay ah, kalsooni anaa ku qaba. Waxaan ugu tagana ka soo weyn maayo. Warkayga waa cad yahay, kalsooni aniga aan ku hadlaa. Sabaxa gartamaan Mustaf Dhuxulow iyo balow dhan ayagaa ka daba ordaayay shalay. Mustaf Dhuxulow soo maahayn ninkii aadaya Garoowe oo mataqaana cayaaraha ka soo furaya? Soo maahayn? Soo Mustaf Dhuxulow soo cayaaraha isaga maaha? Yaa midda kale waxaan idin Soomaaliya Maxamedey midaan idin sheegaa. Marka warkeyga anigu waa cad yahay, wax ma qaqarsho, runtaan sheegaa. Muqdisho shalay waxaa laga waday in laga abaabulo dagaal Daarood iyo Hawiye ah. Daarood iyo Hawiye dagaal ahaa Muqdisho laga abaabulay. Annagaa hor taagnayn, annagaa hor taagnayn oo yac iyo yur ku jirnay oo diidaneen in dagaal Daarood iyo Hawiye u dhaco. Maadaama marka fikirkii Daarood iyo Hawiye shaqayn waaye, haddii dadka soo abaabuleen waa ognahay, Siciidan iyo Xamadooba soo abaabuleen in Daarood iyo Hawiye la isku dhufto, waa ognahay. Maadaama ay taas shaqayn weysay, nimanka Puntland ah ee Siciidan hoggaamihaya wuxuu rabaa marka in Daarood iyo Hawiye isku dhacaan, Hawiye Daarood inay isku dhacaan. Waxa dadkaas Hawiyaha dhulkaas ugu shaqaysanayo, u xirxirahaayo oo xabsi u dhigaayo, loo toogahaayo, waa Shabaab la leeyahay, loogu barmasaya, waa ognaha. Waxaa waaye Hawiyaha Xamar jooga ha kacaan, Daaroodka Xamar jooga ha dilaan waaye, wax kale maaha. Soomaaliya taas ogaada. Waxa Dani iyo Puntland ee wadda waxaa waaye Hawiyaha Xamar jooga inay kacaan, Daaroodka Xamar joogana la dilo, oo haddii xagga wax lagu dilo, Xamar wax lagu dilo. Qasadka la leeyahay waa sidaas. Annaga waa ognahay, waa ka xaggaynaa, waa ka shishaynaa, nalama khiyaani karo. Waa wax allaale wixii mucaaradku ay maleegaan oo dhan waa ognahay. Wallaahi waxaan idiin sheegaa oo billahi idiin sheegaa, mucaaradkuna raalligay ka yihiin, waa ogsoon yihiin waxa Siciidani xagga ka wada, waa og yihiin, because Xamara dhaqaaqi weysay. Si Xamar loo dhaqaajiyo marka oo Xamar mataqaanaa dagaal u dhaco. Hadda caawa waxaan arkaayey dadaa ii yimid, waxaas waryaw baash waa Hawiye Daarood, waa Hawiye Daarood ka hadal, waa Hawiye Daarood ka hadal. Waxaan wax Hawiye Daarood yidhaahdo ma jiraan, mana ka hadlaayo. Hawiye iyo Daarood col ahna ma jiro. Hawiye Daarood waa nabad, colaad kama dhexayso. Dad yaroo gacan mataqaanaa tiro koobanoo fara ku tirisaha aa colaadaas wadda. Daarood iyo Hawiye isdagaashanna ma jiraan, waa been iyo brobagando. Warkaas waxaan aniga halagala tago. Wiilashaas ujeeddada ay nimankaas u haystaan waxaa waaye in Xamar dagaal Daarood Hawiye ka dhaco, xagga marka lagu dilo, intana dad lagu xasuuqo, waa intaas. Annaga marka yaa dabalo duurka loo diraa waaye. Geedda yaan aniga layla hoosgelin, yaan lagula rafanin. Maxamed Xasan Xaad, Xasan Cali Khayre, Mustaf Dhuxulow ayagaa Siciidani daba socday. Anigu Siciidani ma daba socon. Aniga waxaa waaye intii gacansaarka ana leeyahay Mareexaan iyo Ilaahay kuuma samadiideen, muxuu ahaye nimankaas la leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo nimankan Koonfur Galbeedood Digil iyo Midhif la leeyahay iyo waxa ay qabaan aniga halay diro. Hadday qof xiranta aniga halay diro, haddii baabuur haysa aniga halay diro, anaa aada, anaa ka soo qaada. Laakiin Siciidan aniga shalna mucaaradan ku ahay, Siciidan iyo Xamidoobe shalay mucaaradan ku ahay. Aniga madaxayga waxay ku raadin waayaan dahab inay gowracaan.
Boqolay lacag soo siiyeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ay dhahaan la soo dilo boqolaal. Marka nin aniga raadsanaya inuu idilin raba, anigu ilmu ka dooni maayee. Kuwii shalay mucaaradka ahay oo u daba socday ee 13-kii gobolka Banaadir ku diiday ee yidhi Siciid Deni dartiis aan mataqaanaa 13 Banaadir ku qaadamayna, Siciid Deniya naga xumaaha, inta Siciid Deni naga xumaa lahay 13-ka Banaadir aan ka tanasulaynaa. Nimankii shalay dhahaye ha aadaan, ha aadaan. Haa, 13-kii senataro Banaadir ah nimankii yidhi Siciid Deni dartiis intuu naga xumaa lahaa waxaa noo dhaanta inaan 13-ka Banaadir aan diidno, dee ha aadaan. Baasha yaa naga nala hoosgelin, yaan nagula soo galgalanin, yaan la dhihin Hawiya Daarood. War Hawiya Daarood waa dad wada dhashay, waa walaalo, isdili maayaan. Colaaddaas waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey, 100 jeer laga shaqeeyey. Tan hadda la wadana waa Hawiya Daarood kale, midda hadda la wadana waa Hawiya Daarood in laisku dhuftaa la rabaa. Intaad ogeedana Xamar laga shaqeynaya Daarood iyo heer waxaa la gaaray odayaal inta meel soo istaageen ay yidhahdaan Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Yaa ujeeddada la leeyahay waa Hawiya Daarood in laisku dhufto waayo. Tii baa shaqayn weysay. Waxaa wada hadda Puntland iyo Siciidaniyaa wada inay halkaas dad ku laayaan, Hawiyaha Xamar joogo idaha iska kacaan oo la yidhahdo nimankii xaggaa lagu dilay Daaroodka Xamar jooga ka aarguta, Daaroodka Xamar joogana la dilo oo loogu aargudo nimankaas la dilo. Waa ujeeddada la leeyahay waa intaas. Soomaaliyay, qasadka la leeyahay waa intaas. Indhihiuna ha korreeyaan, dhegihiinu wax ha maqlaan, ishuuna ha korreyso. Ishaan waxaa layidhi meel dheer wax ka arkinay dhac, ishaan meel dheer wax ka arkinay dhac. Annagu waa ognahay hadafka iyo qorshaha leeyahay ognahay. Marka waxuu yaan la boodboodine. Siciidani niman tabcanayaala Xamar u jooga, tabcanayaashiisa ha aadaan, ha dhahaan wiilasha noo soo day ha dhahaan. Laakiin waxaan ognahay tabcanayaasha Xamar u jooga Siciidani inay raalli ka yihiin in waxaas la sameeyo, inay raalli ka yihiin ognahay. Yaa taasaan ogahay, taasaan og inay raalli ka yihiin Siciidani wuxuu samaynayaa anigu ogahay. Laakiin aniga Dhulbahante wuxuu qaba ha la ii diro, Warsangeli wuxuu qaba ha la ii diro, waa ku kalsoonahay. Nimanka la leeyahay maxay ahaato la leeyahay Mareexaan wuxuu qaba aniga ha lay diro, waa ku kalsoonahay. Anaa aadaaya dhulkooda ugu tagaa. Digil iyo Mirifle waxay qabaan ha lay diro, nabad iyo nolol wixii ah aniga ha lay diro, wixii nabad iyo nolol aniga ha lay diro. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciidani anaa nafteyda ula baxsan waayo, naftayda anaa ula baxsan waayo. Marka Soomaaliyay, waa waxa aan ka hadlaynaa waa dhab, waa run. Dadkana runta waa dhibtaa, waa run. Meelahan Xamar waxaa arku hayaa daara Hawiyow kaca, haa Hawiyow kaca, haa daarada dadka xirtay. Baasha yaan daarad laga dhigin, wax daarood dad xirta ma jiro. Siciidaniya dadka xirxirtay, daarood wax ma xirxiran. Sheekada yaan Hawiya daarood laga dhigin, yaan laga dhigin. Waa isku og tihiin mucaaradka maanta dhahaya Hawiya daarood, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Nimanka dhahayow, Daarood waxuu xirta lama arko, Daarood waxba kaama haysto, hal qofoo Daarood dhibaato ka shaqeeyaha ma jirto. Siciidaniyaa dhibaatada ka shaqeeyaha. So waxaa galatiin maaha, Daarood kale raalli kama aha. Waa runta markaa idiin sheego. Mucaarado waxba yaan la galgalanin. Ujeeddada leedihiin waa Xamar inuu dagaal ka dhaco, waa inay doorashadan baaqato, waa in Hawiye Daarood laisu dilaad ka shaqeeyeysiin. Idinkaas Siciidana gacansaar ah, Mustaf Dhuxulow, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xasan Xaad, idinkaa u sacbihaya Siciidani. Anigu ma sacbihayn, anigu waa ka soo horjeeday. Idinkaa u sacbihaye, aada ka doona wiilashaas. Haddana ka dooni karin hadda idinkaa raalli ka ah. Waa qasadkii aa lahadeen in Hawiya Daarood la isku dhuftaa ka shaqeeyeysiin waaye, ka shaqeeya. Laakiin anigu Daarood xumaan u qaba ma jirto. Hawiye Daarood isnacabna ma jiraan, Hawiye Daarood dagaal ku heshiiyeen ma jiraan, Daarood iyo Hawiye isdilayna ma jiraan. Waase laga shaqeeyo waay, dadaa ka shaqeeyhaya, kuwa xagga jooga iyo kuwa halkan jooga labadaba ka shaqeeyhaya. Marka yaan annaga baddaas nala soo gelin. Ilma adeer hala sheergareeyo. Aniga nabad iyo nolol, dowladdan nabad iyo nolol waxay xidhato aniga halay diro. War xataa Buuhoodle iyo mataqaan Laascaanood iyo Ceerigaabo wixii ku xiran anaa aadaaho. Reer tolkay intaan dhex tagoon dhex seexdaan kalsooni ku qabaa weliba, oo aan dhihi karaa ii soo daaya, waxaad iga haysiin soo daaya. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo ummaddaas kale dhulkaas degan iyo nimanka la leeyahay Yuusuf Daarood, nimanka la leeyahay Liilkase, Mataqaanaa Oortable iidira weliba xididaan nahay nimanka leeyahay mataqaana Oortablaha Leelkasahana dee waaba isgurgursanaaba. Haddeertaana waxaan mar rabaa markaa meeshan ka dhammaado socodkayga, markaa Cabuuda ka dhammaado, inaan Galdogob tagaan rabaa haddii Ilahay raalli ka dhigo oo laga marti qaado inaan aadaan rabaa haddii Alla yidhahdo. War aniga intaas halay diro, laakiin annaga dhiiqo lugaha naloo geli maayo. Dhiiqay nala raadihayaan. Waa ka caqli badan nahay, waa ka xaggaynaa, waa ka shishaynaa, waa ka sokaynaa. Soomaali waxay tiraad ishaan meel dheer wax ka aragay dhac. Ujeeddada iyo waxaa la leeyahay waxaa waaye dagaalkii Xamar la waday, geeli la qalaayey ayaa soco waayey. Hawiye Daarad isku diraa waa soco weyse, waa dhammaatay. Hadda waxaa la Siciidanayo adiga ilmahaas meelahaas joogjooga qabo kulli toogtoogo si Hawiyaha Xamar jooga waa dabaalle inta kacaan qof allaale qofkay arkaan Daarooda ay u dilaan. Waa intaas, wax kale maaha, wax kale maaha. Ujeeddada leeyahay waa intaas, annagana waa ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, saas waaye warku. Walaalaheeyow, waxaan idinka codsanaa inaad ii sheergaraysaan barnaamijkan. Qof weliba inta asxaabteeda oo nabad iyo nolol ila ah oo runta sheegta. Muna Cabdulaahi maalin uu Ilaahay soo gelsho filinaa nolol jilaa, maalin kasta ruwaayad cusub la keena ruwaayad, waana ognaa, waa ka xaggeynaa. Hala sheergareeyo, qof walbay sheergareeyo. Codsi waxaa iga ah in lai sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa sidaas, anigu dhiiqaan iska ilaaliyo waaya, Allahi baa ka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, qof walba ha sheergareyso.